Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu saxaafadda isugu yeernay arrimaha amniga magaalada, haddii Ilaahay idmo, inaanu ka hadalno iyo baabuur beersol jiq uu ku yahay. Saacaddii aan ka furana isla saacaddiiba soo ceshanaya baabuurta tagsida oo barbokisyada u badan, oo ayagana aan rabno haddii Ilaahay idmo dhammaantood in la leysgaraynayo, iyo tagaasida iyo baabuurta wadata sideedaba lagu shaqaysto oo aan ahayn dadka barayfatka aysan lahayn ganacsiga u joogo. Waxaanu laga bilaabo maanta amraynaa dhammaan barbokisyada iyo baabuurta ee ah tagsiilayaasha, ama gobolka ha joogeen oo ha ka shaqeeyeen dhexdiisa, ama ha ka shaqeeyeen ha baxeen oo bannaanka ha u baxeen, in la leysgareeyo oo leyskoodaas la helo, oo kama bixi karaan magaalada gudaheedana kuma socon karaan, meeshii la rabaa laga qabanaya. Waxaanu ku amraynaa berri subax haddii Ilaahay idmo inay isugu tagaan barxadda weyn ee maalintii dhow lagu soo dhaweynaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii la socotay. Berri subax inay isugu tagaan halkaas. Waa lagu leysgaraynayaa, lambarkooda la qorayaa, waa lagu sawirayaa ninka wata dhammaantood. Gaarigii halkaa laga waayo oo aan halkaa lagu sawirin oo aan lambar loo samayn oo aan koontaroolada, mana bixi karaan mana soo geli karaan magaalada. Hadhow dadku waxbay yidhahaan dan baa nalaga leeyahay, eed sheegad bay sameyn. Hadda waa wada maqlayaa. Waxaan rabaa marka saxaafadda ka codsanayaa dhammaan inay emailadooda iyo baalkooda geliyaan iyo Facebooka iyo internetka dhammaantood inay amarkaa geliyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray magaalada amnigeeda. Waxaan rabnaa si aada u tiro badan in looga shaqeeyo, dadweynuhuna ay nala shaqeeyaan. Dadka reer Boosaasood waxaanu leenahay amnigu dantiinni wey, waa maslaxadiinni, waa jiritaankiinni, waa sharaftiinni, ilaashada. Haddayna ilaashan ciidanku keligood wax ma ilaalin karaan. Sababta waxa weye ciidanka adinkaa indhihii u ah, adinkaa caqligii u ah, adinkaa garashadii u ah. Ninka askariga ah meel kasta ma taagna, askari ma taagna, ciidamaduna meel ma joogaan, laakiin dadweynuhu waa wada taagan yihiin. Ilaah baa naftale, saacaddii laydinku talagalay baad dhimanaysaan. Cadowga yarka oo idinku dhex dhuumaalaysanayo dadkiinna iyo carruurtiinni iyo meheradihiinna iyo sharaftiinna iyo ciqdigiinna raba inay dhibaateeyaan, inta ka hor tagtaan u soo sheega ciidamada. Haddaad gacantiina wax uga qaban kadhaana uga qabto. Nimaan qori haysan iyo bastoolad ma jiro magaaladaa jooga. Haddii hadda la yidhaha qabaa'il baa loo dagaalamaya, 500 oo qori, 500 oo milyan bay la imaanayaan. Laba wiil oo yar yar ama wiil yarana inta qaataan hoosay ka gashanayaan. Haddii la yidhaha qabiilla, wallaahi waxaa la keenayaa maxaa la baroomo ciiddaa ka badan. Inta qaadataan oo qalbigiina iyo niyaddiina iyo moral jabka iska daysaan, dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Quruxda iyo sharafta iyo ganacsiga iyo guryaha ti quruxda badan ma jirayaan haddii wadanka dhibaata ka dhacdo, haddii la islaayo, haddii amnigiisu xumaado. Annagu waxa weeye waa ka shaqaynaynaa, laakiin nagala shaqeeya haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray beersolka, baabuurta beersolka leh iyo bilaa taargada. Baabuurkii la qabto hadda ka bacdi 500 baa ugu yar ganaaxiis. Cid madaxweynea naga sii dayn karin, cid ka sokaysaa naga sii dayn karin. Baabuurta beersol kale hadhow dan baa nalaga leeyahay. Baabuurkii beersol oo aan qabanno 500 baa ugu yar. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waxaanu geynaynaa jeelka. Baabuur dadkaa la xiri jiray, baabuurtaas waa xiraynaa, xukun baana ku ridi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay marka dadka ha laga digtoonaado baabuurta beersol kale, ha laga digtoonaado baabuurta beersolka amni xumada ka shaqeeyo habeenkii ciyaalada yararka ahay ay magaciisin. Waxaa ka soo haray oo kale khamriga iyo wasakhda kale oo magaalada kusoo badatay, waa ka howlgelaynaa. Ciddii aanu ku qabanno wixii hadhow ku yimaada ayaga cid noogu imaan ka dheera ma jidho, cid ka magaciisi bilaa maxkamad baanu ku geynaynaa jeelka. Hadday hadda maxkamadaha isku hadlaynayaan, haddayna runta u sheegaynay, waxa weye bilaa maxkamad baan ku geynaynaa jeelka haddii Ilaahay idmo. Midda kale waxaan ku celinayaa baabuurta barobokisyada oo tagsiilayaasha iyo baabuurtii dhammaan tagsiilayaasha waxaanu ku wargelinayaa berri 9-ka subaxnimo ilaan ugu halkaa inay yidhahdaan. Waxaa la jooga dad qoraya, lambar siinaya, sawiraya, ku qoraya. Ciddii laga waayo iyagaa mas-uuliyadda qaadaysa. Kontarool kama bixi karaan magaaladana ma dhex mari karaan. Ciidamadoo dhanna waa ku amran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay taliya, intaada ka bixin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey magaalada gudaheeda waxaa ka dhacayay dilal dad shacaba loo geystay ciidamo. Bal arrinkaasi ka boolis ahaan haddii ay jiraan in lasoo qabtay dadkii howlahaas ka dambeeyey iyo cidda lagu tuhmayay dilalkaasi iyo qaababkii u dhacayeen.
Dad Wadanka oo dhan horta, adduunka oo dhan buu ka dhacaa dilku, meeluusan dil ka dhicin lama arko. Maalinta ugu yadhahay Maraykanka intaasoo qof baa ku dhimatay, iyo Ingiriiska iyo magaalkii waa jiraan dad maaragtay ku dhintay magaalada. Qaaraan gacanta ku haynaana waa jira, qaarkii kalena waa ku raad joogna haddii Ilaahay idmo, waana la helayaa. Qaarna waa adinka laftigiina waad ogtihiin oo waad naga warbadantihiin, qaar dhaawac iyo qaar nool nool intaba inaan hayno waa ogtihiin. Kuwa kalena waxa weeye waa lagu raad joogaa. Abtiriskoodana hadda waxba tari mayso. Hadda cadowga ummadda Soomaaliyeed dadkoo dhan waa yaqaanaan, idinkuna waa taqaaniin, dadkuna waa yaqaanaan.
Taliya, waxaa tidhaahday hadda magaalada dilal baa ka dhaca, shacabku goobo ay joogaan nin baa dadkaas lagu laayaa, shacabku waa hubaysan yihiin baa tidhaahday. Shacabka ma idinkaa amar ku siinaya marka inay hubkooda ay jeebab ku sitaan inay la dhacaan kooxahaas wax leynaya?
Hadda ninka 500 oo nin oo meel wada fadhida waxaa lagu dilayaa mid ay ilmo adeer yihiin dhexdooda ku jira iyo wiilkoodii iyo magaciisigoodii. Muxuu marka ku falayaa qoriga iyo u wataa hadduusan ku qabanaynin cadowga uga qabanaynin? Muxuu culayskiisa ku falaya? Muxuu ku dilayaa marka gurigiisa iyo carruurtiisa, naagtiisa?
Kiiska hadhow ma idinkaa ka beriyeelaya qofkaas?
Qofkii cadow dila annagaa ka baryeelayna haddii Ilaahay idmo.
Waaya taliya, waxaad ka hadashay dhowr jeer baad ka hadashay arrintan bacda bacmadooda baabuurta lagu wareejiyo. Waxaan ognahay bacmadooda in magaalada lagu iibiyo. Ma isku daydeen in aad ku dadaashaan sidii magaalada aan loo soo gelin lahayn bacdaha beesoolka?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal muhiima weeye. Bacda horta waxa weeye magaalada timaada waana ka soo degtaa, waana la canshuuraa. Waxaanu codsanaynaa annaga go-aanka keligii ma gaari karno inaanu nidhaahno bacdu ma soo degi karo dowladda. Waxaanu dowladda sharafta iyo madaxda sharafta ka codsanaynaa inay go-aan degdega ka soo saaraan in boorsa baalka beersolka la yiraahdo dadka ka ganacsada in laga rookeeyo, dekedana aysan ka soo degin lana canshuurin baanu ka codsanaynaa. Laakiin annagu inta aanu hadda awoodayada ku saabsan waxa weeye baabuurka ay ku xiran tahay inaanu ka qaban title kasta lahaado, cid kasta lahaado, annagu waa iska fiiqnay. Dadweynahana waxaan leenahay iska fiiqa, iska daaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 2014 ayay ahayd markii golaha xukuumaddu ay go-aano ka soo saareen in mas-uuliyiinta dowladda iyo guud ahaan shacabkaba mamnuuc uu ka yahay bacda madow ama beersoolka. Haddana waxaa muuqataa in mas-uuliyiinta dowladda kuwa wata ciidamada iyo kuwa aan wadan ee garashada leh ee ciidanku ay garanayaan in markii la qabto qof shacab ah oo beersool u xiran yahay iyo markii la qabto gaari ciidan saaran yihiin, labadiiba aad moodid in awooddii iyo baawarkii mas-uuliyadnimo ee lagu sii deynayo ama garashadii ay ciidanku kusii deynayaan. Arrinta maxaa ka qabanaysaa?
Horta waxa adiga qiyaastaada ha samaynin. Weli maad arag baan u malaynayaa nin ciidan sii daynaya nin. Annaga waxa weye ciidankii hay-adaha amniga ugu muhiimsanaa iyo kuwa kastaba halkaasaan uga fiiqayna. Gudoomiye gobolka waa iska fiiqay, anigu waa iska fiiqay gobolka intii sideedana dekreetadii hore oo soo baxday 2014kii soo baxday weli ma burinin. Laakiin waxa weeye dadkuna waxa ku fiican dee qofka mas-uulka marka wax loo sheegay inuu qaato, laakiin subax walba in qofka mas-uulka asaga laga diiro ama gacanta lagula jiraa ma fiicna. Qofka mas-uulka amarku mar buu baxaa, markaa waa inuu qaataa. Inta loo ogol yahay qofna dowladda waxa weeye way ku qeexanta oo dekreetada ku taallaa, intaan loo ogolayna waa lagu qeexay. Sidaa daraaddeed marka sidaa wey. Waxaa kaloo saaray ninka amniga iyo ninkan kale waxay ku kala duwan yihiin. Dee ninka amniga ee waxyaalaha amni darrada aan uga shaqaynayno dee kii ka shaqaynaya wey, kanina waxa weeye kii aanu ka shakisanayn wey, sababtoo kan ma naqaan waxa saaran. Marka waa laga yaabaa in ciidanku intay qaataan ixtiraam ahaan u sii daayaan qofka, laakiin hadda waxa weeye ciidamadu gidigooda waa wada dhegeysanaya, saraakiisha badanna waa ila joogaan, waxay ku amran yihiin qofka title kasta ha lahaado in laga diro bahashaas haddii lahayd, cadaaladana loo sinaado haddii lahaydmo. Sida mar labaadna waa ku celiyay madaxda iyo sharaftale, waxaanu leenahay bahashii waxa weeye mar hadday wadankii taallo dhib miiran bay noqotay. Marka madaxda sharaftale waxaan leenahay in la rookeeyo dhammaan si sharciyada ah oo sidii hore loo soo saaray ay mar labaad loo soo saaraan rajaynaa cidda awoodda u leh madaxda sharafta leh.
Taliye, waxaa jirta magaalada Boosaaso marar hore dilal way ka dhaceen, beersoolkan wuu shaqayn jiray. Xilligan maxaa shirkaaga jira ay kusoo aadiyey?
Weligeed horta mar walba hawshaas waa taagneed oo wax badan baad adinka laftigiinu halkan iyo meelo kale oo ka badan oo amniga ay ka jiraan ilaa dekeda gudaheeda xataa aad ku qaadeen wararkaas inaad wada dhammaydeen inaad qaar haydeen ma hubo, laakiin hawshaas weligeed mid taagan bay ahayd. Tan haddana waxa ku soo beegay waxa weeye falo laga fuliyey baa jira baabuur beersola gudaheeda laga fuliyey. Sidaa daraaddeed xataa waxaan uga digaynaa hadhow qofka hadday wax ku soo gaaraan.
Maadaama hadda ka hor ay ka dhacday oo ay baabuurtaasi waxyeelo gudaheeda laga geystay, hadhow ciddii ay dhibtaasi ku dhacdo oo askari baqaya ama cid kaloo baqaysa oo shacabii ay waxyeelo gaarsiiyaan, dee mas-uuliyaddooda adigu inay leeyihin, maadaama aan uga dignay.